Ururka lagu magacaabo Gargaar ay ku bahoobeen hablaha gobolka Togdheer ayaa deeq dharax gaarsiiyey madrasada agoomaha ee Umul Qur'aan ee magaalada Burco. Deeqdan oo ahayd mid loogu talagalay in lagaga farxiyo agoomaha maalinta Ciidal Adxada ayaa isugu jirtay isugu joog dhar ah iyo kabo, taasoo la siiyey wiil iyo gabarh kasta. Maamulaha madarasadan, Sheekh Axmed Xikma, iyo Mubaarak Cabdi Haybe oo loo soo wakiisha bixinta deeqdan ayaa halkaasi ka hadlay.
Waxaanan mar labaad iyo mar saddexaad u mahadnaqayaa hablaha isu soo xilqaamay dadkooda iyo waxa weeyaan ubadka aytaamta ah ama waxa weeyaan danyarta ah inay ka caawiyaan dhinaca diinta. Waxa weeyaan idinkoo qur-aankii fangaraynaya oo macallimiintii waxa weeye fangaraynaya oo ubadkii waxa weeyaan yacni iidoodii iyo baahiyahoodii dhammaystiraya, waxaanu idin leenahay Ilaahay subxaanahu wa tacaala ha idinka farxiyo, if iyo aakhiraba waxaa ku liibaantaana Ilaahay subxaanahu wa tacaala ha idin siiyo.
Ururka Gargaar ee hablaha Togdheer oo inagu soo caawiyey dharkan ciidda oo ka daboolay ardaydan agoonta ah, waxaa ka mid a Fayse Goox Siciid oo ah guddoomiyaha guud ee ururka Gargaar ee hablaha Togdheer, iyadoo joogta dalka Talyaaniga. Aamina Cali Hayste oo iyaduna joogta Australia. Foosiye Xasan Aadan oo joogta Finland. Faadimo Cabdiraxmaan Xaaji Haybad oo gobolkan Togdheer inala joogta. Sabaax Haybe oo Canada joogta. Sahre Maxamuud oo Australia joogta. Khadra Bare oo Australia joogta. Faadimo Cali Saleebaan oo iyaduna Australia joogta. Shaadiye Ibraahim Cabdalle oo dalka Maraykanka joogta iyo Amiire Cabdiraxmaan Xaaji Haybad oo iyaduna gobolkan Togdheer nala joogta. Alxamdulilah, waxay go'aan ku qaateen inay madarasadan iyagu ay gacanta ku hayaan. Iyagana Ilaahay jasaay ha ka siiyo, Ilaahay miisaanka xasanaad ha u saaro ka iyagana. Aad iyo aad baad umahadsantihiin baynu leenahay.
Sidoo kale waxa iyana deeqdan gacan ka geystay ururka horumarinta gobolka Saaxil. Hablaha ku bahoobay ururka Gargaar ee reer Togdheer ayaa u tafaxaytay u gargaaridda dadkooda jilicsan iyo ka qayb qaadashada horumarinta gobolka Togdheer, waxaanay hore deeqahan oo kale u gaarsiiyeen cisbitaalada dimirka iyo qaaxada iyo dad tabaalaysan. Kayse Axmed Digaale, Horn Cable TV, Burco.